Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan xaaladaha Soomaaliya, khaasatan Galmudug, iyo barnaamijyadii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey ee maalmaha naga soo gaaraya dhinacaas iyo magaalada Muqdisho. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadanaya Nadiifo Cali oo ka soo jeeda Galmudug, sidoo kalena reer Muqdisho ah, reer Banaadir, Shido oo asaguna ka soo jeeda Galmudug ama Hirshabeelle ama Banaadir, Horseed oo reer Galmudug ah, Cabdi Horseed oo reer Galmudug ah, iyo Maxamed Xasan oo mucaaradka ka tirsan oo isaguna ah reer Jubbaland. Dhammaantiin soo dhowaada.
Aad iyo aad waa dhowna.
Sida aad la wada socotaan, Galmudug waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxay ahayd maamulkii gobollada dhexe la dhihi jiray iyo maamulkii Galmudug. Ka bacdi Xaafa wuxuu la heshiiyey maamulkii la dhihi jiray gobollada dhexe, waxay isku noqdeen Galmudug. Sida waxaa heshiiskaas wax ka saxiixay, waxaa lagu saxiixay Villa Soomaaliya, waxaana saxiixday dowladda Soomaaliya. Sida cadna dowladdu waxay go'aansatay markaa ka bacdi inaan heshiiskaas sii socon. Waxay abuurtay barnaamijkii madax guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ku fadhiisteen Cadaado. Kabacdina waxay afgembi ku samaysay ama ay xukun ka tuurtay, si kastaba ha noqotee, maamulkii Xaaf. Waxay heshiis la gashay maamulkii Ahlusunna Waljamaaca. Khilaafyo badanaa soo kala dhex maray. Dowladdu waxay ballan qaaday inay dhisi doonto Galmudug sal ballaaran. Hadda waxaa ka soo baxay maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb guddoomiyihii baarlamaanka lagu doortay iyo guddoomiye ku-xigeenno. Sidoo kale waxaa maanta soo baxay liis baarlamaan oo lasoo xulay oo Gaalkacyo ka soo baxay. Waa yahay, haddaba Galmudug waa mataanaysay. Soo dhowaada. Yaa mas-uuliyaddan? Dowladdu waxay ballan qaaday iyadaa, sida la wada og yahay, maamulkii Ahlu Sunna wixii isku xirnaa kala furfurtay. Waxay ballan qaaday maamul cusub oo sal ballaaran. Haddaba hadda waxaa ka soo baxday laba maamul oo kala duwanaa ka soo socda. Yaa Galmudug samata bixin kara? Mase ku guulaysatay dowladda barnaamijkeedii ahay dowlad sal ballaaran? Shido.
Aada u mahadsan tahay. Dhammaan waa salaamaya madasha Nadiif, waa salaamaya adiga iyo walaalkay kale oo Jubbaland asagana dooda ka qayb qaadanaya. Magacii kolleyba magacay igu soo celi, dhib ma laha. Marka waxaan rabnaa dowladdu Galmudug horta dowladdu waxay kala furtay. Hadalkaagii baan rabaa inaan daba kaco, hadalkaaga waxay ga raaceen. Galmudug dowladdu ma aysan kala furfurin Al-Sunna Waljamaaca. Dowladdu Galmudug waxay u samaysay Galmudug ayadaa kala qaybsanayd. Galmudug haddaad ogtahay haddii kaleba, madaxweyne Xaaf heshiiska Al-Sunna Waljamaaca uu la galay runtii waa heshiis lasoo wada dhaweeye u ahaa ee Villa Soomaaliya lagu soo seexay. Maxaa ka dambeeyey? Xaaf in Gaalkacyo iyo meesha la yidhaha Dhuusamareeb uu diyaarad u kala raaco ee Cadaada uu mari waayo kadib markuu Dhuusamareeb yimid. Dadku reer Galmudug.
Shido, adigoo raali ah, waa sax, waa hadalkaaga waa sii wadan doontaa, laakiin Cadaado waxaa fadhiyey madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo dowladda la xulufa ah. Miyaan dowladdu iyadoo abuurin arrintaas?
Waxaan rabnaa horta marka ugu horeysa Al-Sunna Waljamaaca iyo maamulkii Galmudug, Cabdikariim Guulid oo marka hore madax ka ahaa, markii dambena xaalado xanuun uu kaga tegey, kadib la doortay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Maamulkii lagu doortay Cadaado, heshiis Al-Sunna Waljamaaca iyo Galmudug ay galeen waxaa jira Jabuuti, Nairobi, Muqdisho, aakhirka Villa Soomaaliya kusoo dhammaaday. Kadib Xaaf caasimadda inuu u guuro, in baarlaman ee Al-Sunna Waljamaaca ilaa tiradiisu aad iyo aad u badan tahay ay la yimaadaan oo kii horeba ka tiro badan. Kadib maxaa dhacay? Xaaf wada shaqaynta Galmudug ma shaqaysay? Wixii la rabay ma ka gudubta haddii laysku geeyey? Midda kale, Xaaf maxaa la doortay? Ma 4 sanaa la doortay mase Xaaf labadii sano oo Cabdikariin uu dhammaystirayo? Waa su-aal ayadana isweydiin mudan. Waxaa laga hadlaya marka waxay tahay.
Dadka lama rabo in la mara habaabiyo, lama rabo. Waxaa la rabaa Galmudug maxay ku socon kartaa? Galmudug dowladdu faragelin gaara ay samaysay, dowladdu anigu ma arko. Dowladdu wanaagay samaysay, 6 bilood ay meeshaan fadhisay oo Galmudug inay maamul u dhisto, maamul loo wada dhan yahay. Dadku isbedel doonay ahaayeen. Cid gaara oo Galmudug, anigu Galmudug aan ahay, gaar ahaan waxaan kasoo jeedaa magaalada caasimadaan kasoo jeedaa, Dhuusamareeb baan kasoo jeedaa. Dowladdu waxaan leeyahay aad iyo aad.
Cabdi Horseed, may maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Waayahay Shid, waayahay Shidda wuxuu leeyahay dowladda Galmudugtii hore oo Xaaf iyo Ahlu Sunna iyo mas-uuliyad kuma ay lahayn kala furitaankeeda, waxaa fashilmay Xaaf iyo maamulkii loo igmaday. Su-aashii horena waad la socotay, dowladdu maku guulaysatay ballaaranaayo tiri waa aan samaynaynaa? Soo dhowow.
Axmed, aad iyo aad waa mahadsan tahay adiga dhammaan barnaamijka aan wada daadihinayno qiimaha badan. Marka aan macnaha mar uu sheego isbeddelka dhacay, run ahaanta Soomaalida waxay tiraahdaa hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Kuma jiro in maamulka Galmudug uu hormuudka ka yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo in ay ku fashilantay guud ahaan dib u heshiisiinta Soomaaliya, hadday tahay heer gobol iyo heer degmo iyo guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ee aragtiyada kala duwan qaba. Markaan hoos usoo dhaadhaco Galmudug laga soo bilaabo 2000, laga soo bilaabo xilligii ay ka dhalatay koonfurta Gaalkacyo, Galmudug waxa ay gaarsiisay horumar baaxad leh ilaa madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Intii maamul ee soo martay Galmudugna wax hoos u dhac ah, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay dib u heshiisiin, hadday tahay maamul, ma jirin. Dibudhaca wuxuu bilowday mar allaala markay timid xukuumadda Villa Wardhiigle Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hormuudka ka yahay
Raalli noqdo.
Xasan Cali Khayre. Waxayna sameeyeen wax walba oo Galmudug ay soo martay dib ayay u celiyeen, nabadgelyo daray abuureen, conflict siyaasadeed ama isku dhac siyaasadeed iyo colaado ayay dib u abuurtay. Waxayna bacriminayeen intii Galmudug weerarka lagu soo qaaday ee duulaanka siyaasadeed oo la adeegsanayo dhaqaale oo la adeegsanayo kooxo maaragtay danley ah.
Waayahay, marka waxaad leedahay waxa ka dhacay Galmudug waxaa mas-uul ka ah dowladda dibudhaca ka yimid.
Wax allaalay wixii Galmudug ka dhacay maanta, laga soo bilaabo Xaaf maalintuu xilka uu qabtay ilaa ay maantay, wax allaale wixii Galmudug ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh xukuumadda Villa Wardhiile ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waayahay Cabdi Horseed, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Haddana waxaan u yeerayaa Nadiifo Cali. Nadiifo, dowladdu way beddeshay nidaamkii Xaaf, shaki kuma jiro. Maxay ku guulaysatay oo Galmudug ay horumar ka samaysay? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican ma lay maqlaa?
Si fiican ha.
Horta waa wada salaamayaa dhammaan walaalaha ku kulansan arrimahan dooda ah iyo weliba walaalkeen Axmed Cali oo aad aad iyo aad aan u salaamayo, walaalkay Shido, walaalkay Cabdi Horseed iyo walaalkay Cabdulaahi oo Jubbaland ah. Horta sida laga wada dhawaajiyey, waxaa coratay Galmudug, Galmudug loo wada dhan yahay oo la wada leeyahay. Waxaan ognahay ama aan la wada soconnaa xilligii Galmudug ay aas-aasantay oo markii ugu horreysay xilligii madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug la aasaasay, in Galmudug loo kala jabnaa Cadaado iyo Dhuusamareeb oo uu joogay madaxweyne Cabdikariin Guuleed dowlad goboleedkaas. Markii aan kasoo tagno ilaa iyo hadda waxaan ahayn maamul goboleed aan marnaba hal dhinac isu wada raacin. Madaxweyne Xaaf waa dadaalay, wuxuu ku dadaalay in Maamulkii Galmudug la isu wada keeno, maasha Allah, waa la isu wada keenay maamulkii Galmudug. Waa ayada Dhuusamareeb la wada tegay. Dowladda federaalkana guulaha ka gaarto, waxay isku taxallujisay in maamulkaas uu dhasho oo curto, maamul loo wada dhan yahay, khilaafkana uu ka yaraado. Markii aan ka hadlayna Galmudug, annagu waxaan kasoo jeedaa deegaanka Ceelbuur iyo Galhareeri, degmada Ceelbuur iyo degmada Galhareeri. Dhibaatadana haysata waan wala wada soconaa. Galmudug in aan annagii ahaan aan u diidno inay hore u socoto, annagu shacabkayaa nahay oo Galmudug. Marka ugu horeysana waa in aan dhahno maxaa noo dan ah shacabka Galmudug haddaan nahay. Dowladdu waqti bay leedahay, dowladda federaalka ah, hadday qaldan tahay iyo hadday saxsan tahay. Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre waxay kasoo jeedaan Galmudug, Cabudwaaq iyo Ceelbuur ay kasoo kala jeedaan. Waa in ayaga lafturkooda ay wanaag u tahay in Galmudug loo wada dhan yahay oo dhisanta oo hore u socota oo dhaqaalaha maamul goboleedyada kale la siiyo inaan annaga dhan wada helno. Isku soo wada duubduub, waxaa loo baahan yahay Galmudug maanta way noo coratay. Dib u heshiisiin fara badan ayaa la sameeyey. Mahadaha ka gaarto madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha Sabriye, iyoba weliba xildhibaanada ka soo jeeda dowladda federaalka ah ee u dhashay Galmudug, iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada, culamaadiinka, ugaasyada, nabadoonnada, suldaanada u dhabar adeegay in ay Dhuusamareeb intaasoo bil ay joogaan, u dhabar adeegay inay Galmudug corato mar kale. Galmudug waxaan ognahay in markii la dhisaayey, mahadaa ka gaartee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad iyo aad ugu dadaalay, aad iyo aad sida ay
Adoo raalli ah, waxaad leedahay Galmudug sal ballaarana curatay oo sidii dowladdu ballan qaaday, soo sidaa maaha?
Waxaan leeyahay horta markaan Galmudug sal ballaaran aan leeyahay, Galmudug hadda waxa u dhashay baarlamaan. Galmudug waa iyadii ra-iisul wasaare Kheyre bil iyo wax la jiro oo joogay, waa iyada hadda la aas-aasay xildhibaanada Galmudug, xildhibaanadana ay doorteen guddoon baarlamaan iyo ku-xigeenadiisii. Haddana ay dhiman tahay madaxweynihii in la doorto oo Galmudug. Annagu waa soo dhawaynaynaa, sababtoo ah haddaan maalin walba khilaaf ku jirno, Galmudug hore uma soconayso, dhaqdhaqaaq iyo wanaagna kama imaanayo. Haddaa qof walbaba uu yidhaah xaafadaydii ayaan u taliyahan la harayaa, annagay dhibaato noo tahay shacabka haddaan nahay. Waxaan rabnaa qurba joogaan nahay in carruurtayna aan waddanka dib ugu celinno, inaan Galmudug geyno. Marka waxaan leenahay dowladduna waqtiga u dhiman waa hal sano, in aan marka taageerno maamulka ka curanaya Galmuduga. Anigu taageersanahay, waana soo dhaweynayaa xildhibaanadana, waa u mahad celinayaa Galmudug guddoonka la doortay, Doctor Gacal iyo labadiisa ku-xigeen, Doctor Mudane Xirti iyo Faadimo Faandhe. Weliba aan u hambalyeynayo gabar in loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Galmudug, waa soo dhaweynaynaa.
Nadiifa Cali, su-aashayda qayb ka mid ahaad ka tagtay. Waxaan ognahay maanta inay soo baxday Gaalkacyo xildhibaano kale, liista kale oo Xaaf maamul kale uu ka soo bixi doono Gaalkacyo. Maxay ka bedelan tahay wixii jiray iyo waxa hadda soo socday? Maxay ku kala bedelan yihiin? Markii hore waxayba ahayd maamul kala jaban, laakiin hadda laba dowladood oo layska dhinac dooranayaa soo socda. Meeday salballaaridii dowladdii ay dowladdu ballan qaadday, maamulkay ballan qaaday, salka ballarnaa ee Galmudug dhammaystiran ma kuu muuqda?
Waxaan u jeedaa madaxweyne Xaaf waa madaxweynihii Galmudug, weli waa madaxweynaheena Galmudug. Madaxweyne Xaafna wuxuu sugayaa madaxweynaha kale ee la dooran rabo ama loo codayn rabo inuu xilku ku wareejiyo. Haa, waa runtaa, qalad waa jiraa, qalad waa jiraa. Qaladkaasna waxaa la rabaa dowladda federaalka ah in ay madaxweynaha Galmudug, madaxweyne Xaaf, ay wada fariistaan, ay arrinta wada xaliyaan. Ma ahan arrin u dhexaysa shacabki iyo Xaaf, ma aha shacabki iyo dowladda federaalka ah. Waa in dowladda federaalka ah iyo madaxweynaha hadda xilka ka haya Galmudug, inta madaxweynaha kale uu ka imaanayo Galmudug, in ay arrimo meel wada dhigtaan ee ayagu arrinta Galmudug xaliyaan, sababtoo ah Farmaajo iyo Kheyre labaduba Galmudug ay u dhasheen. Marka waxaan rabnaa madaxweyne Xaaf waa madaxweynihii ilaa iyo hadda Galmudug, asagaa maanta u haya mas-uulkeedii, in ay ayagu xalki keenaan. Annaga shacabkiyaan nahay, dowladdii iyo madaxweyne Xaaf, ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo.
Waya, waa ku soo noqon doonaa. Waxaan siinayaa Maxamed Xasan. Su-aashu waxay tahay, Galmudug dowladdu wax ma ku soo kordhisay ama nidaamkan hadda curtay ma yahay nidaam Galmudug sal ballaaran ku dhismayso? Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Axmed, waad mahadsan tahay inaad igu casuumta barnaamijkan. Asxaabta dooda igala qaybgalaysana waan salaamaya. Waxaa ma aragtaay anigu aan qabaa in aynan macnaha dowlad macnaha sal ballaaran meeshan ka soo soconin. Waxaan u arkaa in ay tahay mabda'a ama maxaa ahaday meesha ay ka duuleyso dowladdan waxa weeye nabad iyo nolol in ay iyadu hesho maamul iyadu raalli ay ka ama macnaha ay maamuli karto oo ay xoog iyo xeelad iyo dhaqaale mid ay siday doontaba ha ku keente in ay rabto in ay iyadu ka samayso dalka oo dhan maamul goboleedyo taabacsan, ujeeddadana ay tahay in mar labaad doorasho ay helaan. Sidaa daraaddeed hadafkaasi ay ku gaadhaan wixii dhisnaa in la burburiyo ayuu noqday meesha ay ka duulayaan. Taana waxaan u malaynayaa waa mid aanan suuragelinin, sababtaa dalkan ummadoo dhan buu ka dhexeeya, koox gaar ah siday doonaan uma afduubi karaan. Wayna ku waxaa lagu dayey Koonfur Galbeed, xoog bay Etoobiyaan baa la adeegsaday, waa ognahay wixii ka dhacay. Weli yacni wax saxa halkaa aniga inuu ka soo baxay ma aaminsanin. Waxaa lagu dayey Jubbaland, Puntland oo degan baa la damcay in qas laga sameeyo. Hadda waxay maraysaa maxay ahaday Galmudug. Galmudugna u maleen maayo in macnaha arrinkaa la isku wada raacayo. Xoog baana waxba lagaga qaadi karin, Etoobiya la keensana waxba lagaga qaadi karin. Anigu waxaan qabaa horta marka hore arrin baa u baahan in yacni dib loo eego, waana arrinka kooxda mucaaradka ah aynan marnaba weli helin doodii la rabay in la helo. Waa maxay? Maamul goboleedyada waxaa dhammaystiray oo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda maamul la samaynayo oo la dhisayo waxa la yidhaahdo ma jiro. Dastuuriyan baa waxay u dhismeen maamul goboleedyada, dastuurkaa la raacay, dastuur baa wax lagu beesgareeyey, wadatashi baa la sameeyey loo wada dhan yahay oo maamul goboleed walbaba intii macnaha ay khusaysay odayaashii beeshii caalamkii oo goobjoogka ahayd ila waa lala waday, madaxdii dowladda oo joogtay, wixii oo dhanba sidaasay ku wada dhammaadeen. Midda la rabo in la saxaa waxay tahay, okay, doorashooyinka oo kale, doorasho waa la qaban karaa, waa shay, laakiin maamul dhisan in la yidhaahdo waan burburinaynaa mid baan hadda annaga dhisayna, wax macno soo kordhinaysa ma laha, faa'iidana kuma jirto inay dadka sii kala fogaadaan mooyaane.
Waayahay.
Intaada iga kala goynin.
Ha.
Waxaa weeye qodobka muhimka ah ee la rabo in la isla wada eegabaa waxay tahay dhul degan oo nabada in rabshad laga sameeyo waa khalad. Doorashadaas soo ma aha doorashada maamul goboleedyada dastuurka qodobka 120aad. Anigu waan yaabanahay, yani ummadda tani miyaynan dastuur eegeynin, miyaynan mataqaanaa caqli miisa shaqaynaynin? Siday wax ka noqotay macnaha siyaasiyiinta ama ha noqdaan kuwa maxay khaasatan yani waxa wax xoogahay wax boodahay waa dowladda, laakiin mucaaradkii baa dowrkoodii runtii ku filnaan waayey, sababtoo ah dastuur buu dalka leeyahay, kumeelgaarba ha ahaada hadduu doono. Qaybaha laalan ee weli ay tahay in macnaha go'aan laga gaaro waa la ogyahay, laakiin qodobkan doorashooyinka maamul goboleedyada wax marwalba ka taagan ma jiro. Muxuu yahay qodobka 120aad ee dastuurka federaalka? Wuxuu leeyahay yani samayska macnaha hay-adda fulinta oo ah dowladda, wasiirada, macnaha madaxweynaha uu ugu horeeyo, ku-xigeenkiisa, iyo maxay ahaday sharci dejinta oo baarlamaanka ah, iyo maxay ahaday garsoorka oo maxkamadihii ah.
Marka waxaad leedahay dastuurkii baa lagu xadgudbay, soo maaha?
Waxaa lagu salaysiinayaa oo u madax bannaan oo ay macnaha dastuurka u yaallo baa lagu nidaaminaya maamul goboleedyada.
Waayahay.
Haddaba marka dowladda doorka ay ku leedahay in ay tiraahdo anigaa mataqaanaa dhisaya, iyadoo oo baarlamaan uu leeyahay, maamul goboleedkii uu leeyahay, muxuu ahaayey hay-addii fulintii, madaxweynaha soo dooranaya, maxay ahayd guddigii muxuu ahaayey doorashada qabaqaabil lahaa maalintaa lasoo doortay, guddiga iyagaa loo igmaday, iyagaa shuruudihii iyo wixii ay u taallaa inay dejiyaan. Doodahan odhanaya dowladda maamul samaynaysaa, maamuladii lasoo sameeyey waa doorashooyinkii. Madaxweynaha maamul goboleedka magacaabaya guddigii doorashada, guddiga doorashada ayagaa markaa yani daadihinaya qaabkay doorashada u dhaceen.
Okay, waayahay. Shido, baarlamaan baa la abuuray, sameeyey Dhuusamareeb. Baarlamaankii waxaa la yidhi mataqaanaa waa waxyaabaha idacaduhu qorayaan, waa waxyaabaha warbaahintu sheeganayaan. Waxaa nidaam ahaan waxay tahay In mucaaradka iyo muxaafidkuba baarlamaanka u khudbayn karaan, ay arki karaan oo danahooda u gudbi karaan oo ay siyaasadooda u bandhigi karaan. Maadaama arrintaasu aysan muuqanin sida hadda ilaa iyo hadda sida idaacaduhu qoraya, warbaahintu soo tabinayso, sidee loo dhigi karaa xaq doorasho xaq iyo xalaala ka imaanaysa, maadaama sida la sheegayo xildhibaanada ay u xaraysan yihiin dowladda? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay walaalkay Maxamed Xasan, hadalaa iga raacay, laakiin waa mahadsan tahay. Meel kale waxaad moodaa inaa ila leexatay. Marka wixii waxay noqotay, wixii dhan waxay iskugu soo aruureen eedeen dowladdii oo dowladdii federaalkii.
Waxaan sheegaya ma wax banaanka yaalla waaye, wax idaacadaha hor yaalla waaye.
Waxaan rabnaa waxa reality meesha ka jiraan rabaa inaan kaala hadlo.
Ukaadi Shido, eedayn aan raad lahayn annaga naftanu inaan qaadano ma yeelayno. Anigu macnaha waxa jira inaan sheego, waxaan idaacadaha ay jabinayaan waaye. Xildhibaanada waxaa la siiyey khamiisaa la siiyey baajka, waad og tahay, jimcana doorashaa la galay. Xildhibaanaan baaj lahaynna ma arki karo, cid kaloo arki karta ma jirto. Waa wax cadoo bannaanka yaal. Marka eedayn iyo ma aha, waa waxa jiro dhabta. Soo dhowow.
Horta ra'yigaaga waa xor aad u tahay, waana mahadsan tahay. Deegaankana waxa ka jiro waxaan rabaa, aniga waxaan rabaa adiga xoraad u tahay wixii maaragtay fakarkaaga ah. Waxaan ka wada hadlayna waxaa deegaanka maanta caasimadda ah waa deegaanka aniga aan ka soo jeedo, Dhuusamareeb. Waxa ka jirana dadka baarlamanka ee meesha maanta fadhiya, ma cid loo soo xulayaa jirta 11-ka qabiil? Ma cid dowladda ay usoo xushayaa jirta, mise odageydaa qofka keenay? Midda kale waxaan rabaa nimankan hadda ayagu musharaxiinta ah ee leh annagu baarlamanka lama kulmi, qof bini aadana in la xiri kara marnaha aaminin. Macnaha waxaa loo baahan waxyaabaha realityga in laga wada hadlo. Dowladdu waxyaaba facility inay u samayso, waxyaabaha amnigooda inay ka shaqayso, dadaal badan inay geliso. Dowladdu runtii juhdi badanay meeshan gelisay. Yaa waayo cidda Galmudug 6 bilood meeshaan dhaqaalaa ku baxay, 6 bilood dadka meesha fadhiya qarashaa ku baxay. Dowladdu facility u haysaa, amnigoodiiya sugaysaa, waxyaabahaasoo dhan wanaagga ah. Midda kale waxa laga hadlayo waxay tahay haddii ay noqoto cid walba in Galmudug annagu dhaqan aan leenahay aa jira sideedaba oo Soomaalida kale aan kaga duwannahay. Waxa waaye annagoo dhan waxaan nahay kulli waa amiiraan wadanahay, amiirna ma shaqaynayo. Waxaan shaqaynayn Galmudug waxaa la rabaa 11 qabiilaa leh, 11-kii qabiil waa la soo xulay, nidaam kastaa ku yimaadeen waa la heshiiyey, qabiiladoodiyaa soo xulay, garoonkay yimaadeen, Professor Nuur Gacale doorteen, cidna kuma aysan qasbin. Baarlaman aan la hadli waayo cidna, meeshu xabsi maaha, meeshu waa caasimad. Baarlamanka waa la sheekaysan kartaa, waa la hadli kartaa haddaa cod u baahan tahay. Qaab wax musharaxnimadaadu qaab adiga wax uga doonatay leedahay, laakiin inaad media soo istaagto aan waxaan jirin aad ka hadasho. Galmudug maanta dowladdu way noo hiilisay, dowladda federaalka way noo hiilisay. Maanta maamulkeeni inuu dib usoo curto, ummadda loo wada dhan yahay, maamul loo wada dhan yahay in la sameeyo, taasaa la isku afgartay.
Waayahay Shida, waa mahadsan tahay. In aan cid walba aysan accesskii loogu talagala lahayn waxaa sheegay wariyaasha ka howlgala Dhuusamareeb oo dhammaantood ka cawday inaanay ayagu shaqadii ay qabsan lahaayeen aanay qabsan karin. Shir jaraa'idayna ku sheegeen. Anigu waxa aan soo gudbinayaa intaas waayo, waana aad mahadsan tahay Cabdi.
Maya, iisug, waxaan rabaa qodobaan rabaa inaan ku idhaahdo. Hadda guddoomiyaha baarlamanka waa la doortay, Professor Nuur Gacal. Shalay waad arkaysay musharaxiintii uu la kulmay, Odawaa, Cabdidheere, ninka la yidhaahdo.
Su-aasha sida annagu kama aanan hadlin guddoomiyaha in la doortay, laakiin waxaan ka hadalnay in xanibaadu jirto. Xanibaadana wariyaashii baa sheegay oo yidhi annagu ma dhex geli karno, shaqadanadii ma qabsan karno, ayadoo duubanaa naloo keenaa, hay-adaha naga loo diraa.
Taas anaa kuu caddaynayo, taas anaa kuu caddaynayo, waxna kaa dhahayo. Taas anaa kuu caddaynayo, wax xanibaada oo Dhuusamareeb ka jirtaa inaysan jirin. Dowladda federaal qof walba inuu xor yahay.
Aniga adigu inaan gogoosano maaha. Marka wariyaashu waa beenayaal, beenaalayaal. Halkaa joog. Cabdi Horseed, soo dhawaaw, waad maqlaysaa Shido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad islaamaya sidaa u dhantihiin. Horta runaantii aniga Shido uma jawaabayo, laakiin waxaan rabaa aniga oo u dhashay Galmudug kana soo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Kaalkacyo, maadaama Shido oo mar iyo laba iyo saddex ku celiyey waxaan ka soo jeeda Dhuusmareeb. Marka waxaan rabnaa Inaan ummadda aan wax walba aan banaanka u dhigno. Lama rabo inaan ummadda la qaldo, maxaa yeele qalad laga soo bilaabo 1954-tii ayaa ummadda Soomaaliya lasoo qaldayay, gaar ahaanna dadka uu sheeganaya maanta Shido iyo aniga aan sheeganayn. Marka wax walba banaankaan soo dhigayna, laga soo bilaabo dowladdii Carti ilaa iyo dowladda maanta jirta ee Villa Wardhiigley, waxay wax walba ku dhismayeen 4.5, qabiilay ku dhismayeen, heer federaal iyo heer gobol. Taas iskuma diidi karno, cid diidi kartaana ma jirto. Nidaamka maanta Galmudug lagu dhisay ma aha nidaam ka turjumaya xaqiiqada dhabta ah, hadday tahay 4.5 iyo hadday tahay dastuurka Galmudug, midnaba kama run sheegayo. Marka aan 4.5 u laabano, Galmudug waxaa degay 11 qabiil, sida uu sheegay Shido. Wuxuu ka tegay qabiilka la yidhaahdo Sufo oo 12 ku ah. Dastuurka Galmudugna kuma qorna. Horta waxaa rabaa in ummadda runta loo sheego. Sufo qabiil maaha, waa gurub, urur waaye. Sababta ay ku soo galeen asagaa la weydiinaya, sharaxaadu ka bixinaya. Waxaa rabaa oo kale marka wuxuu yidhi dowladda juhdi ayay gelisay Galmudug, 6 bilood ay juhdi gelisay. Wasiirka arrimaha gudaha soo qabana oo u dhashay Galgaduud u dhashay, kana soo jeeda Dhuusamareeb iyo Qodqod iyo Gurceel inta u dhexaysa ka soo jeeda, afkiisuu ka yidhi annaga ururka Sufo waxaan kula heshiina ma jirta, beenaa u sheegayna. Dib heshiisiinta horta halkaasi ku burburtaba oo kama uusan run sheegin ninka la yidhaahdo Shido. Hase anigaa apologize ka siinaya ama raaligelin ka siinaya mujtamaca Soomaaliyeed ama mujtamaca reer Galmudug ana dhegeysanaya. Waxaan rabaa inaan xaqiiqada u degno. Galmudug duulaan cad ayaa lagu soo qaaday oo isbahaysi ah, kana kooban qabiil, kana kooban xulufaysi. Qabiil markaa idhaahdo, Galmudug waxaa duulaan ku soo qaaday nin ka soo jeeda Ceelbuur oo ah ra'iisul wasaaraha maaragtay Villa Wardhiigley, isagoo adeegsanaya.
Shido, ninka la yidhaahdo Cabdi Horseed, ra'iisul wasaaruhu Ceelbuur ka soo jooga waa reer Galmudug, soo maaha?
Nacam, macnaha wixii
Siduu marka Galmudug weerar ugu qaadaa?
Wuxuu ugu qaaday kuu sheegaa marka, isagoo adeegsanaya Galcasir oo ku qabiil ah iyo Farmaajo oo adeegsanaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ku qabiil ah Carabey, ayuu duulaan cad ku soo qaaday Galmudug, wuuna ka takhalusay. Isku soo celceli. Hadda maxay tahay marka guddoomiyaha maarata baarlamaanka hadda gacan kuramiska ee Galmudug loo sameeyey waa nin ka soo jeeda Ceelbuur, Galguduud ka soo jeeda waay.
Waaya.
Kuraasta ugu badan ee hadda ee Galmudug ay dhoobeyna, deegaan ahaan iyo dad ahaan aan u kala qaadno, dhulka baaxadiisa Galmudug saddex markii loo qaadiyo laba meel waxaa dega beesha Habargidir. Haddii qabiil ay noqotona way ku dulman tahay qaabka loo qaybiyey kuraasta.
Maya, dulanka uma dhaadhacayno. Waxaan hadda joogaynaa maamulka ayaan joogaynaa kolley.
Habkii qabiilka rabaa inaan ummadda wax u fahamsiiyo, 4.5-ka naftirkiisa, meel ahaan beeshaan Galgaduud degta ee Habargidir iyo beeshaan kale Habargidir degta ayadana Mudug way ku dulman yihiin. 60 kilomitir nin degan oo isku wareeg ah iyo waxaa isku xuquuq noqday 800 kilomitir isku wareeg ee qabiil degan waxay noqdeen isku xuquuq noqday. Waa qaabkii deegaanka.
Waayahay, marka Horseed, qaybta xisaabtanka kuraastan dib ugu noqon doonaa, waa jeexjeexi doonaa, laakiin adugu waxaad qabtaa Galmudug in lagu soo duulay.
Anoo soo koobaya waktiga aan ka faa'iidaysanaya, waxaa rabaa meeshaani horta wax maamul la yidhahda kama dhalan, waxaa ka dhashay wax la yidhahda isbahaysi. Isbahaysigan intuu jiri karana aniga waa ii muuqataa, meesha uu ku koobnaanayo uusan dhaafayna waa ii muuqataa. Meeshaan maamulka ka dhashay waa maamul ku yimid xaaraan ku yimid waaye oo baadil ku yimid. Waxaana soo baxaya oo ii muuqato oo daahir ah in Galmudug loo kala jebiyey, Gaalkacyo Galmudug iyo Dhuusamareeb Galmudug in loo kala jebiyey. Waana systemkii ay Xukuumadda Villa Wardhiigley ku timid waay ee ah qaybi oo xukun.
Waayahay, waaya waaya, halkaasaan kugu joojinaynaa Horseed. Haddana waxaan siinayaa Nadiifo Cali. Waad maqlaysaa Cabdi Horseed, adigoo ah reer Ceelbuur, reer Galmudugna ah, soo dhowow. De waxa laga hadlaya waxay tahay sidee ama qaabkee dowladdu ay u soo gashay Galmudug, wax miyay u qabatay, wax miyay ka qabatay, ma waxbay qaladay? Galmudug dhammaystirana laga hadlayay. Haddana waxaan arkaynaa inay jirto Galmudug oo mataano ah oo hadda laba maamul ay iska hor imaanayeen. Nadiifo Cali, soo dhowow.
Aada u mahadsan tahay Axmed. Mar kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, inta na daawanaysa iyo inta na daawo doonta, dhammaantood waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan jaaliyadda Galmudug oo dal iyo dibad ayagana jooga. Walaalkay wuxuu ka dhawaajiyey Cabdi Horseed oo yiri Galmudug waa lagu tuntay. Anigu waxaan aaminsanahay Galmudug inaan lagu tumanin. Galmudug meesha ugu wanaagsaneed ay marayso, ra'iisul wasaare Khayrana uu geliyey 3 bil ku dhowaad inuu marba uu dib ugu sii laabto si uu reer Galmudug oo isaguna uu yahay madaxweynuhu uu yahay si uu u heshiisiin lahaa. Waxaan ognahay in ra'iisul wasaare Khayre iyo wasiirka arrimaha gudaha wasiir Sabriye iyo wasiirka amniga wasiir Ducaale in ay intuba ku soo laalaabanayeen Galmudug intaasoo bil ay joogeen. Waa u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo weliba madaxweyne Farmaajo wanaagga la sameeyey iyo intaasoo bilood, 9 bilood ku dhowaad ayaa la fadhiyay Dhuusamareeb si la isugu keeno walaalihii. Walaalkay wuxuu ka dhawaajiyey Gacal Caseer iyo Carabey, madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee hore. Madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul baarlamaankii Gacal Caseer iyo Carabey labaduba waxay ahaayeen reer Galmudug. Waagii Galmudug curatay ayaana la doortay, waxayna joogeen ilaa laga dooranayo baarlamaan cusub iyo madaxweyne cusub, ilaa madaxweyne ku-xigeen intay ku curanayaan. Marka Gacal Caseyr iyo Carabey oo kasoo jeeda Cabudwaaq iyo Gacal oo kasoo jeeda Ceelbuur, anigu waxaan arkaa Galmudug waxa khilaafka uu ka dhexeeyo ma aha dowlad, waa annaga dhexdayni, guud ahaan waa annaga dhexdayni. Shacabka Galmudug haddaan nahay, shacabka Galmudug haddaan annagu xalkayna aanan la imaanin, waan ku qasbanaanaysaa ama way ku adkaanaysaa qof walba marka la yidhahdo hebelaa la doortay inuu yidhaahdo hebel saa loo dooran karaa. Marka annagu Galmudugaan nahay, ra'iisul wasaare Khayrana waa u dadaalay Galmudug intaasoo bilada uu kusii socday oo kusoo socday, wasiirka arrimaha gudaha intaasuu dhex taagnaa. Marka waxaan u sheegaa annagu markii la yidhaahdo reer Galmudug sandulla wax laydinkugu suubiyey, waxaan aaminsanahay ama anigu aan maskaxdeedu ku jirta in si xal ah oo wanaag ah, ilaan Soomaaliya waxay ku dhisan tahay waad ogtihiin, Soomaaliya waxay ku dhisan tahay waddan burburay ayuu ahaa, waddan burburay oo laysugu keenay. Galmudugna maanta waxaan u baahannahay in aan dadkeedii ay ayagu geed weyn hoos fariistaan, ama ha noqdaan koonfurta Mudug, ilaa waa Mudug iyo Galguduud iyo Galguduud, intay wada tashtaan ayagii, hadday wada tashan karaan ee ayagu mas'uuliyiintooda dooran karaan, waxay dhihi kareen dowladda federaalka meel ha noo joogto, annagoo Galmuduga odayaasheenni, ugaasideenni, nabadoonadeeni, suldaamadeenni, siyaasiyiinteenni, xildhibaanadeenni, gabdhaheenni, hooyooyinkeenni, annagoo isu wada imaanay ayaa maamul samaysanayna. Dowladda markay ku imaanayso waa markaad adigu isxallin weysay, annagu waa isxallin weyna haddaan Galmudug nahay. Marka haddii la isxallin waaye in naloo yimaado oo dowladdana soo farageliso, ay wanaaggeena ka shaqayso, ay intaasoo bilood kusoo laalaabato. Ilaa Galmudug markii la dhisaayo waa ogeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walbuu kusoo laalaaban jiray.
Waay.
Marka walaalayaal, intayna reer Galmudug ah oo Banaadirna kasoo jeedna, Hirshabeelle kasoo jeedna, Koonfur Galbeed kasoo jeedna, ilaa Jubbaland aan degnaa, waxaan u baahannahay xalka waa keensan weynay.
Marka waxaan
Maanta in la yidhaahdo wax Galmudug ma jirto, anigu ma aaminsani. Galmudug way curatay, waana taageeraynaa. Galmudug waxaa la rabaa shacabkeeda inuu wada istaago, annaga aan isxallinno, gacmaha aan isgelinno, wax ma wada qabsanaa. Laakiin markaan dowladda eedeyno oo annagana aan wax qabsanaynin, say Galmudug horumar u gaaray, say Galmudug u dhismee, say Galmudug barwaaqada ay leedahay looga soo saaraa?
Marka weligay allaan mucaarada u taagnahayna haddaan reer Galmudugnahay, wax lema mucaaradaynaa. Xasan Sheikhaa mucaarad jiray oo Galmudug la mucaaradayay. Hadda waa kanaa Khayre iyo Farmaajo waa lagu mucaaradaa Galmudug. Marka Galmudug mana iska dhaafaa? Marka saas maan iska ahanaynaa eber?
Waayahay, mucaaradka ka jawaabi doona. Waayahay, madaxaad kilkilaysay Maxamed Xasan. Waan ka gudbi doonaa mar dhow Galmudug. Marka maxaad rabtay inaad ku darto halkaa?
Waxaan rabay inaan ku daro horta walaashay Nadiifo.
Codka kor u qaad, kuma maqalno, Axmed Xasan.
Hadda may maqashaan?
Maya, waa daciif, xoog u hadal abow, raalli noqo.
Hadda may maqashaan hadda?
Aad iyo aad iskaga soco, codka uu yar yaallaa, ku soco, waa lagu maqlayaa.
Intan ka badan ma qaadi karo inaan kor qayleeba mooyaane, taana ma doonayo oo energy badan bay u baahan tahay, laakiin waanu ka soconaynaa. Walaashay Nadiifo waxay tiraahday annaga waxba qabsan weynay, marka dowladda inay wax noo qabato waynu soo dhaweyneynaa bay tiraahday. Anugu waan ku khilaafsanahay warkaas. Horay fiiri, waktigan faraha badan ee hadda la gelinhayo, maxay ahaday, Galmudug loomaba baahnaynba sidaan aniga qabo, sababtoo ah taariikhda haddaan dib ugu noqono waxay ka cuslayd markii uu Madaxweyne Xasan joogay ee la aas-aasahayey, waxayna qaadatay 45 beri in lagu dhiso, weliba si boobsiis ah weliba, oo maamul raalli laga wada yahay uu halkaa ka dhashay. 6 bilood iyo 7 bilood iyo sanad dhaqaale meeshaa la geliyey oo dan gaara laga leeyahay oo dhibaato ka weyn keentay isku soo dumid reer Galmudug. Intii la raadin lahaa reer Galmudug inay horay usii socdaan, wixii ay haysteen ay dhisteen laga burburiyo si loo helo tu mataqaanaa raalli laga yahay oo dan gaar ah, guruub gaar ah, waa nolol iyo nabad eliidka gaar u ah, niman mataqaanaa sida uu sheegay Horseed alliance ah oo doonaya inay mataqaanaa awooddii la wada lahaa iyo khayraadkii la wada lahaa leexsadaan. Waxaan u malaynayaa daawo soo kordhin mayso reer Galmudugna. Waxaan u malaynayaa, waxaan kula talinayaa in aynan ka yeelin in la marsiiyo muxuu ahaayey arrin aynan ayagu ka soo go'in. Waa inaan la idin marsiinin wax aanan idinka soo go'in.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan dayaynaa inaan xoogaa hadallada koobkoobno si barnaamijku barnaamij kooban noogu noqdo. Shido.
Ha, aad iyo aad.
Yaa samata bixi kara? Yaa samata bixi karaa? Waxaad og tahay Galmudug hadda baarlamaana ka soo baxay maanta Gaalkacyo. Berrito waxaa maalmo soo socda waxaa lagu dooran doonaa madaxweyne Dhuusamareeb, madaxweyne kale waxaa lagu dooran Gaalkacyo. Yaa samata bixi kara Galmudug? Saasa loo samata bixin karaa?
Horta anoo ka codsanaya madasha, ma raba ee dooda meesha ay ka socoto, ma raba inaan dhinac uga baxo, laakiin waxaan rabaa mid inaan kaa codsado. Galmudug maamulada dalka ka jira waa maamulka ugu aadkii aadka ugu dhibaatada badan oo maara habsaamay. Laakiin maanta waxaan u sheegayaa qof kasta oo reer Galmudug, ama Ceelbuur ha ka soo jeedo, ama ha ka soo jeedo Mudug, ama Caabudwaaq ha ka soo jeedo, ama Dhuusamareeb ha ka soo jeedo, ama Cadaade ha ka soo jeedo 11 qad meesha, ama Xeraale, ama ha ka soo jeedo meesha Laahuurshe, way dhammaatay in dhufays dambe laga dhigto ee mucaarad ee dowladda meel laga mucaarado ay noqoto Galmudug, ee horumarkeedii ee aqabad ku noqoto dowladda federaalku.
Waa shay dastuuriya, adduunka dhan ay ka jirtaa.
Iisug waxaan rabaa, maya, iisug waxaan rabaa annagu barnaamijkaas inaan ka hormarnaan rabnaa maskaxda Galmudug, waxyaabahaas inaan bulshada waxyaabihii soo haraadiyey oo dhibka badnaa inaan ka gudubno. Dowladda federaalka annaga xaquuqaan ku leenahay, xaquuqdaan ku leenahay inaan u doonanaan rabnaa. Mucaarad waxba ma taraayo. Waxaana rabaa reer Galmudug inaan u sheego walaalkay, ninka federaalka ka tirsan ee xildhibaanka ka ah ee Galmudug laga degaan doorashadiisu tahay, hadduu mucaarad yahay Muqdisho ku ekaanayo baarlamankiisa. Statekan madaxweyne uu leeyahay, baarlaman uu leeyahay, waa state gaara. Statekan ma ahan inaad stateka ku gorgortato, inaad tiraahdo anigu halkaasaan ahay ee dowladda federaalka mucaaradaan ku ahay. Taasu bulshada meesha degan ee dhibaataysan ee qaybna ee Al-Shabaab kor fadhiso oo deegaankooda aan xor u ahayn.
Laaba su-aasha ayaa
Marka
seesa loo samata bixin karaa?
Galmudug waxaa ii muuqata Galmudug inay maanta la jaan qaado waddadii fiicneedna ay ku socoto. 11 qabiilna maanta dad aqoon-yahana inay meesha runtii aad iyo aad waxaan ugu farxay guddoomiyaha baarlamanka Professor Nuur Gacal, waa nin aqoon-yahana, dibadduu ka yimid, baahi uu u qabay maanta meesha maaha, laakiin dadkiisa inuu aqoonta inta uu nool yahay inuu la maaragtay ay ka faa'iidaystaan. Marka runtii maanta waxaa ii muuqato Dad aqoon-yahana maanta caruurtoodii, hantidoodii, ilmo caruurta shaqadoodii ka soo tegey inay maanta deegaanka Galmudug yimaadeen ay ka shaqaynayaan, aadaan ugu faraxsanaa. Galmudug madaxweynea la dooran doonaa, madaxweyne ku-xigeenaa la dooran doonaa, systemkii horena ma noqon doonto, dad aqoon-yahanaa yimid.
Waaya.
Marka Galmudug horey u soconaysaa ilaah hadduu yidhaahdo.
Waaya Shido. Cabdi Horseed, Galmudug yaa samata bixin kara? Seese loo samata bixin karaa?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Axmed, aad u mahadsantaha walaalkay, dhammaan inta barnaamijka nagala qayb qaadanaysa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada reer Galmudug. Intaa dabadeed, su-aasha aanan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan hal arrin aan macnaha toosh ku shido. Manan doonayo inaan mujtamacayga aan qaldo iyo deegaankayga, taas oo aan ula jeedo wax walba inay ku socdaan 4.5. Marka ma doonayo inaan mujtamaca aniga aan u hadlaayo iyo deegaanka aan kasoo jeedo inaan sanbuus afargees aan u diro. Waxaan rabaa inaan ka run sheego xaqiiqada dhabta ah. Horta Galmudug xuquuq ay waayeen 3 milyan oo shacaba oo ku nool gobolka Banaadir, xuquuq ay ka waayeen kooxda Villa Wardhiigley kama helayaan shacabka reer Galmudug. Waa baaqayga koowaad. Baaqayga labaad wuxuu yahay, wixii Xamar ka dhacay oo aan ognahay ama wixii ka dhacay gobolka Banaadir aan ognahay, Ilaahayna ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna og tahay, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed la og yahay, qof u dhashay iska badaa oo gobol ka soo jeeda, wixii ka dhacay gobolka Banaadir mid ka xanuun badan in lala damacsan yahay reer Galmudug. Waa digniinteeda labaad waay. Su-aashaada markaan aan u soo laabto, waxaa la Quraan hadduu alif ka halaabo albaqara kama tooso. Maamaa Soomaaliyeedna waxay odhanaysaa, inaad talin jira hadduu taliya, ninaad tegi lahaynaa taga. Waxaa iska cad oo ii muuqata in Galmudug xal in laga helo iska dhaafee, Galmudug in jilaalkay ku jirtana lagu sii dheereeyey, colaadii ay intaasoo sane ay ku jirtana lagu sii dheereeyey.
Waaya.
Dib u dhac xoog lena uu ku dhacay.
Waaya.
Bointigayga soo gaabinaa marka bointigayga wuxuu yahay, cadaalad ma dhawee, reer Galmudug uu isku tashaday, Ilaahayna ku tashaday.
Waayahay, haddana waxaan soo dhaweynayaa Nadiifo Cali. Waad maqlaysaa Cabdi Horseed. Su-aashuna waxay ahayd, Galmudug yaa samata bixin kara, sideena loo samata bixin karaa? Soo dhawow.
Aada u mahadsan tahay aqoon-yahan Axmed iyo dhammaan walaalahayga kaleente ee dooda ka qayb qaadanaya, waa u wada mahad celinayaa. Horta samata bixin marka loo baahan yahay, Galmudug halka ay ka aas-aasmatay waa Dhuusamareeb. Annaguna waxaan ognahay dowlad goboleedka Galmudug State caasimadiisu inay Dhuusamareeb tahay. Marka waxaan rajaynayaa meeshu markay noqoto qof walbaba iskay ayaan maamul u samaysanayaa. Shalay markii Galmudug la dhisaayey, iyadoo la yahay Ximan iyo Xeeb iyo Sunna Wal Jamaaca iyo ex Galmudug ayaa wada midoobay oo maamulkan garbaha waaweyn ee Galmudug loo sameeyey. Marka waxaan anagu taaganahay Galmudug way curatay. Way jirtaa in micnihii xoogaa xurguf yar ay ka dhexayso dowladda federaalka iyo madaxweyne Xaaf, laakiin Galmudug way socotay, maasha Allah, waa loo wada dhan yahay. Waad ogtihiin Gaalkacyo dhexdeeda in uu ka dhacay mudaaharaad lagu soo dhaweynayo oo loogu hambalyeynayo guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo labadiisa ku-xigeen, inay Gaalkacyo ay ka dhacday Galmudug, qaybta Galmudug weliba in loo hambalyeynayay. Marka waxaan taageerayaa in walaalihii Galmudug ay garteen danahoodii, walaalaha Galmudug inay garteen inay khilaaf waxba ugu samaysmaynin. Waxaan soo dhaweynayaa reer Galmudug inay danahooda gaarka ay la socdaan, danahooduna ay yihiin Galmudug loo wada dhan yahay, Galmudugoo hore u socota. Laakiin haddaan weligay taagnaado anigu khilaafa usoo taagnaaha, waxna ma rabi, maamul ma rabi, anaa amiir, anta amiir, horta ma socoto. Marka waxaan leeyahay nimaan tali jirin hadduu taliyo yaa wax lee la qasaa. Marka waxaa loo baahan yahay qasitaanka intaan dayno dowladdan federaalka anagoo garabka helayna, ileen maamul walba oo la dhisaayo wuxuu ku dhismaa dowladda federaalka inay taageerto. Wax dhaqaalaha laga helayo iyo wax annaga danteena ah, xildhibaanada laga soo doortay Galmudug Ee Dhuusamareeb fadhiya waxay u wada codeeyeen dowlad goboleedkan hadda curatay xildhibaanadeeda. Marka annaga ahaan qurba joogaan nahay, waxaan rabnaa iska dhigi karnaa, laakiin waa u jeednaa Galmudug inay socotay, guulna ay ku socotay. Waxaana leeyahay dowladda federaalka oon ka codsanayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, ayagoo mahadsan, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Sabriye, in la sameeyo sida xal ay ayaguna uga heli lahaayeen madaxweyne Xaaf. Laakiin Galmudug waa noo dhisan tahay, alxamdulilah. Waxaan sugnaaba waa doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii. Ilaahayna mid khayr qaba oo Galmudug wax u qabanaya oo shacabka Galmudug wax u qabanaya Ilaahay ha noo keeno.
Waayahay.
Waxa kaloo soo haray, wax walba waa la soconnaa. Haddana meeshu haddaysan tanaasul uusan imaanin, haddaysan imaanin isxilqaan, hadduusan imaanin isjeclaan, haddaysan maalin walba nacayb laan iska daba wadno oo reer Galmudug haddaana aan nacayb iska daba wadno oon isnecbaano, horta Galmudug qof walba wuxuu leeyahay irdaydaan oodaa. Ilaa Galmudug waa dad isu tegay. Dadkii haddii qof walbaba ee leedahay see waxaas loo samayn karaa, marka waxay noqonaya in la yidhaah Galmudug maamul ma rabto, Galmudug waa dad iska raba inay weligood iyo allooda qaylo isaga jiraan. Marka qof walba xaafadeedii ha soo xirataa imaanaysee, madana noogu jirta mucaaradow soo dhawaada.
Marka waa yahay, Nadiifo Cali waxay tiri Galmudug way samata baxday waana ay socotay. Maxamed, yaa samata bixin kara Galmudug? Sideese loo samata bixin kara?
Anigu waxaan odhanayaa horta aayaha Galmudug wuxuu gacanta ugu jiraa reer Galmudug. Baarlamaan bay leeyihiin, waxay leeyihiin muxuu ahaayey gole fulin bay leeyihiin. Dowladda inay intaa isku dhabarjebiso oo maamul dhisnaa ay tiraahdo waan burburinayaa mid horloon aniga dhisan raalli ka ahay baa Galmudug ah, waa ku khalad. Dastuurka ayaa wuxuu leeyahay federaalka maamulka ama maamul goboleedyada bannaankooda ama fulintooda ama garsoorkooda waxaa u madax bannaan dastuurka. Waxaa lagu salaynaya nidaamka u degsan dastuurka u yaallo maamul goboleedyada. Marka horeba gacan dhaaf bay ahayd dowladdu, way ku khaldantay, way ku khaldantay, waana khalad dastuurkayna ku caddahay taa. Reer Galmudug way isku filan yihiin. Heerkii maanta ay sii marin lahaan waxay ahayd inay iyagu buuq la'aan Koonfur Galbeed sidii oo kale, Jubbaland sidii oo kale, Puntland sidii oo kale.
Waayahay intaas.
Dowladdu waxaan u arkaa gardarada ugu weyn ee waxa dadka isku dirayo ee fitanka dhex dhigayo ee qasayo, waxaan u arkaa in ay dowladda tahay. Hana gaabsato, ha ka baxdo dadkan iyaga gorgortamaya oo heshiinaya oo ma taqaannaa yani wixii markaa facilitation dowladda ama ay macnaha wixii dowladda ay iyadu fududayn karto ha fududayso, xataa musharaxeeda hadday u timaado.
Waayahay. Waayahay, arrimaha Galmudug halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaa jirtay maalintii shalay in la meelmariyey mashaariic horumarineed ee caasimadaha. Magaalada Muqdisho waxaad ogtihiin haddii maamul goboleedyada dhan caasimadahooda la isku daro inay kana baahi badan tahay kana shacab badan tahay. Waxaa la ansixiyey in ay la miisaan noqoto oo ay la qaadato sida Kismaayo, Garowe, Baydhabo iyo Banaadir 28 milyan each. Siday kula muuqataa, Maxamed?
Wallaahi kolley waxyaabahan qaybsiga waa waxyaabihii lagu murmay ee xal laga gaari waayey. Weli way go'aanba lagama gaarin oo wax ka soo baxay malaha. Hadday noqoto awood qaybsiga, hadday noqoto khayraad qaybsiga, waa shirkii maxay ahayd Garowe ka dhacay, waa adigii ogaa lagu kala tegey. Weli taas waxaan u malaynayaa hadda wax meel la isla dhigay.
Maya, waxa meesha la isma dhigay ma aha, su'aashaydu ma aha, waxay tahay adiga ka shakhsiya.
Anigu waxaan dareemi karaa culays.
Adigu waxaa tahay nin okaadi Maxamed, adigu waxaa tahay nin ummadana dalkana yaqaana, ummadana yaqaana oo political science ah, research badanna sameeyey. Magaalada Muqdisho waxaa la isku hayaa 4 milyanaa ku nool iyo 3 milyanaa ku nool. In meel kastoo dadku u badan yahayna baahidu way ku badan tahay. Inay marka isku budget noqdaan Garowe iyo Muqdisho, adiga aragtidaada say kula muuqataa?
Wallaahi nin horta kolley
Waxaan ka hadlaynaa waa aragti shakhsiya, ma doonayno wixii hore iyo 4.5.
Anigu aragtidaydu waxa weeye meel walbaba culayskeeda waa in ay macnaha u qaadataa khasaare iyo faa'iidada wixii dalka yimaado. Waa in yani sida loo kala culays weyn yahay loo kala yani Helaan, ma garatay? Waxaan aaminsanahay anigu in Muqdisho aynan la qayb ahaan karin magaalooyinka kale fardi fardi marka loo eego, oy Muqdisho macnaha mudan tahay culayskeeda iyo miisaankeeda in lagu qadariyo.
Waa gar.
Malaynaya laakiin waxa hadda ma oran kara hadda dee xisaabiyaad rasmiga hala keensado wadcigii baaba.
Maya, waxan way cad yihiin. Waxa la mashruucan la meelmariyey wuu cad yahay, sidaasoo siman baa loo meelmariyey. Waa kugu soo noqon doonaa, Shido.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi runtii waxaan u arkaa runtii dhaqaale haddii dibadda laga helo in runtii maamulada qaar aan lasoo magacaabin, balsebiya maamulka Galmudug oo kale markaan idhaa.
Waxaan ka hadlaynaa hadda waxay tahay miisaanka maamul goboleedyada caasimadooda iyo Muqdisho ay mashaariicda u silmeen. Halkaasaan joogaynaa. Aragtidaadu waa sidee ku aadan arrintaas?
Runtii Muqdisho waa magaalo ballaaran, ummadii Soomaaliyeed oo dhan iskugu timid, culayskeeda leh. Runtii isku miisaaniyad inay noqon karaan anigu ma aaminsani, laakiin wax walba dadaa nooga dhow. Sida Maxamed Xasan uu yidhi, meesha wax lagu qaybinayana annagu ma taagnin, laakiin miisaaniyaddu magaalo walba magaaladay ka culays badan tahay.
Waxaan ka hadlayno, Soomaalidu waxay tiraa kor waayeel waa wada caqli, hadduusana waa wada indho. Waxaan ka hadlayno waa capacity-ga iyo culayska Muqdisho iyo shacbiyadeeda iyo dowlad goboleedyada caasimadooda. Marka way iska caddahay inaysan miisaaniyad ahaan aysan isku dhoweyn, iskuna baahin noqon karin. Nadiif Cali.
Waa ognahay, qof walbana way og tahay caasimadda iyo caasimadaha maamul goboleedyada inay isku tiro ahayn, in ay isku dhibaato ahayn. Muqdisho ay tahay meesha istaahisha in loo laba jibaaro miisaaniyadda, sababtoo ah maamul goboleedyada waa ognahay caasimad walba inta dad ah ee ku nool, laakiin caasimadda waxaa ku nool Soomaali Maxmed, Jabuuti, Jigjiga, Gaarisa, Mandheera, kulliyaa la isugu yimaadaa. Marka caasimadda way ka culays badan tahay caasimadaha maamul goboleedyada.
Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxay ila tahay aniga, horta waxaa lii markii cadaalad la helo ayaa la helaa sinaan. Xukuumadda maanta ay jirta ee Villa Wardhiigley iyadaa horta cadaalad darra hareysay oo ay dhinacyada ka taagan tahay. Mana aha cadaalad darradu inay uga timid bannaanka, waa mid ayada dhexdeeda ka oratay. Isku soo celceli, waxaa nasiib darro ah in cadaalad darro soo taxneed in muddo ah, laga soo bilaabo maalinta xorriyadda ee qaadatay Soomaaliya ilaa iyo maanta, ay qayb ka tahay waxa maanta la leeyahay waxaa dhaqaale ka sinaanaya caasimadaha maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdisho. Dunuubtii hore loo galay oo lasoo casriyeeyo waaye. Marka cadaalad darro intay jirtana lama helayo sinaan. Haddii cadaalad darrada loo arko dimuqraasiyad ama loo arko sharci, ama sida hadda uu ka dhawaajiyey walaalkay Shido, wuxuu yidhi aqoon-yahano ayaa maaragtay Galmudug la wareegay, tusaale ahaan usoo qaadanaya, maaha inaan dib ugu laabanayo. Horta yaa horreeyey caqliga iyo aqoonta? Ma la isweydiiyey? Caqliga iyo aqoonta waxaa horreeyey caqliga. Caqli markuu jiro ayaa cilmi la raadiyaa. Waxaa nasiib darro ah in maanta dad brofeysaro sheeganaya ama aqoon-yahano sheeganaya ama siyaasad in badan kusoo dhex jiray inay jaan gooyaan oo ay xaq u ekaysiiyaan maamul goboleedyada Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa ka siman dhaqaale. Waa waxa dulmiga keenay ilaa haddana dulmiga loogu jiro.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdi Horseed. Su-aasha noogu dambaysa caawa barnaamijka kusoo gabagabayn doono waxay tahay: maamul goboleedyada caasimadahooda laba maamul ayaan meesha lagu soo darin oo ah Hirshabeelle iyo Shida. Kolley soo dhawow. Waxa mashaariicdan la baasiyey waxa weeye mashaariicda caasimadaha budgetka loogu talagalay waxaa ka mid ah Garowe, Baydhabo, Kismaayo, and Muqdisho. Waxaa maqan Jowhar iyo Dhuusamareeb. Haddii Shido adaa nabad iyo nolola soo dhawow, se wuxuu jiraan meeshaas? Shido, ma maxay maqashaa?
Ha, anaa ku soconayo.
Ku soco, ku soco.
Waxaan filayaa inaad tiri
Waxaan idhi Afar magaalo madax, saddex maamul goboleed iyo magaalada Muqdisho yaa budgetkan loo qoondeeyey.
hadda hadduu ku maqlo.
Waxaan meesha ku jirin haba yaraatee Jowhar iyo Dhuusamareeb. Waa sidee aragtidaadu, Nadiifa Cali?
Haa, ana aragtideedii waa aragti qaldan waaye, sababtoo ah in Dhuusamareeb iyo Jowhar laga tago waxaan u arkaa xadgudub. Waa in dowlad goboleedyadu inta waddanka nooga dhisan waa shan dowlad goboleed iyo caasimadda oo Muqdisho ah, in shantooda iyo caasimadda lixdoodaba loo wada qaybiyo dhaqaalaha. Laakiin marka Dhuusamareeb laga tegey oo Jowhar laga tegey waa gardarro. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa in lacagtaas sideedaba la wada joojiyey oo la wada hakiyey, sababtoo ah laba dowlad goboleed ayaa laga tegey. Waana mahadsantahay.
Shido, may maqashaa? Haddaad i maqasho, su-aashaas ah maxaa keenay, sideed u aragtaa in maamul goboleedyadii
Codka waxa iga jiro codkaaga si kale xasuusii.
Kolley waa adiga xaggaagay ka qaldan tahay. Maxamed Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley anigu waa dhegaystay Wasiir Beyle iyo wasiirkii muxuu ahaayey iyo duqa magaalada Muqdisho iyo muxuu ahaayey wasiirkii kale. Waxaan u malaynayaa xiriirka caalamiga inuu ahaa iskaashiga macnaha yani.
Codkaa daciif nuga ah.
May maqashaan hadda?
Maya.
Soco, hadda uu soco.
Hadda ma maqashaa, Nadiif?
Abowa Axmed, aadan si yaran ku maqlaa.
Ma aqaan, cillad baa iga si macnaha xagga codka.
Ya.
Cillad baa ka jirtaa baan u malaynaya xagga codka, laakiin waan ku macnaha waa ka socon. Marka kolley faceka ama qaybta koowaad bay ahaayeen afarta magaalo. Waxaan u malaynaya inay yidhaahdeen qaybta labaad bay mataqaanaa geli doonaan labada magaalo ee kale. Anugu waxaan jeclaan lahaa inay markoo qaybtu ay wada dhiibaan, laakiin hadday leeyihiin qayb dambaa soo socotaa oo aanan dee ma naqan inay ka run tahay inay ka been tahay siday sheegaan, laakiin waxay yidhahdeen qaybta koowaad waa afarta magaalo, labada magaalo ee kalena waa mataqaanaa way soo socotaa qaybtooda. Wallahu aclam waxa ka runa iyo waxa ka beena, laakiin waxaan qabaa in qaybtu hal mar ay wada bixiyaan bay ahayd. Wixii soo gaaray in hal mar ah ay ka wada koobaan maamul goboleedyadoo dhan bay ahayd. Waxa ay ula jeedeen ay u kala baajiyeen anigu waan garan waayey. Malaha ma dhaqaalihii meeshaas baa waxaa loogu talagalay doorasho in lagu galo oo mataqaanaa labada magaalooyin ma aqaan. Iyadu waxaan u malaynayaa dowladdeeda iska taabacsan tahayoo waa waxaa weeye waa haddaynan dacwo ka imaanaynin xaggeeda mushkilad malaha waxay si kalaan loo sarrifan karaa miya, ma garan karo. Kolley waa koox dan leh, kooxda danta leh xisaabtay kala jirtaa inaad mataqaanaa qolyaha dee nabad iyo nolol taageersan iyo nadiifo oo leh waa meeshu wax khayr baa ka dhacayo. Idinkaa xisaabtaa la idinka rabaa sidii ay ku dhacday inaad ka keentaan muxuu ahaay nabad iyo nolol.
Waayahay Maxamed, in Muqdisho iyo caasimadaha maamul goboleedyadu ay isku bajad noqdaan, haddana markii la yidhahdo 4.5 labadii maamul goboleed ee Muqdisho la jaarka ahaa markii si qaabka wax loo xisaabsaday aysan liiska ku jirin, arrin qurux badan maaha. Cabdi Horseed, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Cabdi, ninka Axmed iyo dhammaan ka qaybgalayaasha waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan soo koobo, waqtiga aad uu qaali noogu yahay. Axmed, oo Soomaalidu waxay tiraahdaa nin buka nin baahan barax looguma dhiibo. Waxaa ii muuqata dad ahaan iyo hoggaan ahaan deegaanada had iyo jeer gacan bidixinta lagu hayo ama dulmiga lagu hayo ama dulmi ujoogga ah dadka matala inay yihiin dad macnaha aqoontana ka aradan, xogogaalna aan ahayn, Waxa laysku hayana aan ogeyn. Marka waa nasiib daro dad maamul u buka oo doonaya inay helaan maamul matala dadkooda iyo deegaankooda, in qof buka oo macnaha aan waxba soo kordhinayn inuu maanta matalayo. Marka waa nasiib daro. Marka aad uga xumaa in nin buka nin baa barax loogu dhiibo mujtamacaas iyo deegaanadaas iyo dad ka soo jeeday maamuladooda, nasiib daraa ku dhacay. Marka insha Allah cadaaladda Ilaahay baa iskale, cadaalad waa imaanaysaa insha Allah.
Waayahay, hadda waxaan soo gaarnay waktigii aan barnaamijka soo gabagabayn lahayn haddii Ilaahay idmo. Dabcan waa iswada maqlaynaa hadda. Qof walba waxaan sii doonaa marka closing minute haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku bilaabayaa Shido. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd caawa barnaamijka, daqiiqad? Echo waa ku jira, waxbaa ka qaldan xaggaada. Maya, echo waa ku jira, marka waa kugu soo noqonaynaa, iska sax. Closing minute, Maxamed Xasan.
Dhimale, maxaa Xasan haddii aan maqlin ayaa barnaamijka ku soconaya.
Haye, Maxamed Xasan.
Anigu waxaan kolley kusoo gebagabayn lahaa.
Aad ku bixi lahayd, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay maamulkan socdee Galmudug, daqiiqad baan ku siinayaa oo gabagabadii ah.
Anigu waxaan odhan lahaa, khaas ahaan waxaan aad iyo aad baaq ugu dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed. Waa inay ogaadaan dadweynaha Soomaaliyeed waxa wax lagu wada heli karo, macnaha wax sax ahna lagu samaysan karo inuu yahay in dastuurkii la qortay wax walba la waafajiyo. Waa in mataqaanaa mabda ahaan iyo ficil ahaanba la og yahay in maamul goboleedyada ay dhisan yihiin. Waxaa keliya loo baahnaa waxay ahayd in doorashada qaab dastuurka waafaqsan doorashooyinka maamul goboleedyada loo qabanayo ay u dhacdo, oynan ahayn in inta la burburiyo waxaa jira la yidhaahdo dad baan samaysanaynaa annaga naga amar qaato. Taa sidaasi dal laguma dhaqo. Teeda kale, waxaan qabaa arrinka Muqdisho iyo maxay ahaday masiirkeedana in la dedejiyo oo meel la saaro, sababtoo ah waxyaabo badan baa mataqaanaa halkaa ku runtii maqan oo xuquuq ah, sida hadda barnaamijkeena aynu ku eegnay. Teeda kale, waxaad ogaataan Muqdisho keli ma ahe ee maamul goboleedyada naftooda magaalo madaxyadoodana qaar badan inay tabanayaan in aad iyagaba loo gacan bidixeeyey way sheeganayaan. Jubbaland baa ka mid a. Waxyaabo badan oo mataqaanaa gacan bidixayn fara badan baa nalagu sameeyey, waanan adkaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mana calaacalayno, odhan mayno dee annagu baaba baa nahay. Xuquuq badan way naga maqan tahay. Mana ogolin Muqdisho iyo meel kastoo kaleba xuquuqdeeda in iyaduna la lunsado, in lagu bixiyo xuquuqdii dalka wax loogu qaban lahaa ama miisaaniyaddii dadka wax loogu qaban lahaa in lagu kasbado dad maxay aheeday taabacsan muxuu ahay nidaamka markaa jira ama xisbigaas. Waxyaabahaas oo dhan waa inay ka xisaabtamaan ummadda oy ogaadaan in mataqaanaa loyaltyga waxa la yidhahdaa amase maxay aheeday ogolaashaha aan lacag lagu heli karin, billions haddaad bixisana aadan ku kasban karin. Waa sharci iyo nidaam iyo dastuur iyo maxay ahaday in wax lagu kasbadaa. Hadday noqoto ninkaad rabto inuu ku guuleysto, waa inaad dariiq sharci usoo martaa, maaha inaad dhaqaalihii dalka macnaha ku bixisaa. Sidaasaan qabaa aniga.
Waayahay, Nadiifo Cali, baaqaaga iyo waxa aad kula talin lahayd hadday tahay Soomaali iyo hadday tahayba Galmudugba, daqiiqadaada ee closinga insha Allah.
Waxaan aan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad, in ay mid walbaba uu sameeyo tanaasul iyo Soomaali Maxamed ay isu wada tanaasusho, si dowladdaas mar walba ilaa 30kii sane lasoo dhaafay burburaysay oo mar walbaba aan annagii ahaan Soomaali haddaan nahaa dhibaato fara badan aan la kulmaynay, in ay Soomaali Maxamed isu tanaasulaan, dowladdaas la taageero. Dowlad walba waxaa la yidhi dowlad xun waxaa dowlad la'aan waxaa dhaantaa la yidhi dowlad xun. Marka intii aan burburka ku jirnay ama kumeelgaarka aan ku jirnay, maalin walba dowlad baa dhalinaysay ilaa kumeelgaarkii aan gaarnay oo markii ugu horreysay Mudane Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweynaha noo noqday, kadibna uu yahay Madaxweyne Farmaajo oo hadda madaxweyne noo ah. Madaxweyne walbaba wuxuu soo gaarsiiyaa meel, mid walbaba mahad gaar ayuu mudan yahay.
Marka waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed inay mar walbaba tanaasulka iyo xalka ay badiyaan si aan dhibaatada nagu haysato qurbihii iyo weliba tahriibyada dhallinyaradeenna ay ku jirto looga badbaado. Maadaama aan hooyo ahay, waxaan leeyahay dowladda federaalka ha lala shaqeeyo. Midda kalenta waxaan leeyahay dowlad goboleedyada dhammaantood inay iyaguna tanaasulaan. Haddii aan nahay dowlad goboleedyada qaybo ka mid ah oo aniga aan kasoo jeedo, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo weliba gobolka Banaadir, waxaan leeyahay inaan isu tanaasulno, in aan dhibaatada si aan uga baxno, annagii shacab ahaan aan wax qabsanno, dowladdana aan garab istaagno. Dowlad walbaba waxay joogaysa waa 4 sano, 4taas sano in loo dulqaato, ta kaloo imaanaysa lala shaqeeyo, ta joogta lala shaqeeyo. Waxaan si gaar ah aan ugu hambalyeynayaa dowlad goboleedka Galmudug oo lagu dhawaaqay guddoomiyahoodii baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Hambalyo ayaan leeyahay. Kuwii wax u qabta reer Galmudug Allah idinka dhigo. Guddoomiye Maxamed Nuur Gacal iyo Cabdulaahi Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Faadumo Faandheh oo reer London nala eeday. Waxaan idin leeyahay noqda kuwii Ilaahay xilkaas culus aad qaadeen dhammaantiinba Ilaahay idiin fududeeyo, kuwii Galmudug wax u qabta, kuwii tanaasul suubiya, kuwa ummadda reer Galmudug isu keeno gacmaha isu geliya. Waxaan kaloona u mahad celinayaa walaalaha igala qayb qaatay iyo weliba isku xirahayna ama wariyahayna ama walaalkeen nagu soo casumay inaan caawa doodan ayna dhex marto, walaalkeen Axmed Cali, oon leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabteyda meel walba ay joogaan. Waa Nadiifo Qaran oo idin jecel oo idin wada salaamaysa.
Waaya Nadiifa, aad iyo aad u mahadsan tahay. Cabdi Horseed.
Axmed, aad oo mahadsan tahay walaalkay iyo dhammaan walaalaha aan doodan ayna dhex martay, mucaarad iyo maxaafadba. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago. Horta dowladda maanta jirta ama xukuumadda maanta jirta ee Villa Wardhiigley afar qodob oo ay aas-aasi ahaa ay ku taagneed oo loo baahnaa inay wax ka qabato, oo loo baahnaa inay wax ka qabato, igaraadaha telefona soo wacay, ayaa ay dayacday ayna ku fashilantay. Midka koowaad waxay tahay dib u heshiisiintu way ku fashilantay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Gelida way ku fashilantay oo waxay qabatay ma jirto. Waxay kale ku fashilantay dibdhiskii ciidamada oo waxay ay macnaha samaysa ma jirto. Waxay ku fashilantay dhamaystirka dastuurka. Afartaas qodob ay aas-aas u ahayd dhismaha xukuumadda federaalka ah ee la doonaya inay wax ka qabato. Waxaa nasiib daraa marka 3 sano iyo dhowr bilood ka bacdi ayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay dowladdu maanta wax u qabanaysaa. Nasiib darro aad iyo aad u culus oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Mujtamacayga reer Galmudug waxaan baaq ugu dirayaa oo cod dheer ugu dirayaa anyaxii siyaasadeed ee magaalada Muqdisho 3da sano iyo dhowrka bilood diiranayay ayaa Galmudug dullaan ku soo qaaday aan leeyahay. Anyax siyaasadeed diirata ah oo Muqdisho soo diirtay shacabka ku nool ayaa Galmudug dullaan ku soo qaaday. Muddo 3 sanaana dullaan ku hayay, dullaankii ugu dambeeyena hadda ee ku samaynaya. Marka waxaan soo xasuusta xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ayadoo sii socota oo aan ognahay inay ilkihii ka dhammaadeen oo cirifkii keliya ku haray, ayay Maxamed Siyaad Barre wuxuu reedi Muqdisho ka yidhi beeraha hala fasho, shacabka Soomaaliyeed oo beeraha hala fasho. Waa xukuumad ilkihii ka dhammaadeen oo cirifka ku soo hareen waay. Marka waxaa nasiib darraa anyax siyaasadeedkii magaalada Muqdisho soo dirtay inuu maanta mujtamaca reer Galmudug uu ku qanciyo maanta waxaad ii qabanaynaa, 3 sano iyo dhowr biloodna ay u diideen ceelbiyood hata in loo qodo ay u diideen, iska daa wax u qabtaan. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay Axmed iyo walaalaha barnaamijka igala qayb galay, waa mahadsantihin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdi Horseed. Barnaamijka waxaa igala qayb galayay Shido Maxamed Xasan, Nadiifo Qaran, Nadiifo Cali iyo Cabdi Horseed.
Dhammaantiinba waa idiin mahad celinaya. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aan soo gabagabaynayay barnaamijka. Intaan barnaamij kaloo kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo Axmed Cali Hudoy idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.